Naya, shalay fitaad aayaysay ee qolkii aad ku aayayseen hablaha direed ee hawgiina ceeb ku ugu eryanayseen ee Farxiya Fiska ninka yibirka uga hiilinayseen ayaa haddana hoos timaadeen boqorkii. Hawiyo nacaawiyo hawiyo, marna maad caayin, marna babris baad ka soo raadsan. Saciid Kuula oo Maxaad Aadan Saleebaan bahalla ah bay qabanayo diid amba doon nin bahgiriya oo qoodhuhu intaa la egyahay naya ayay qabaan. Waxaas weligay ma sheegan, caawa kugu sheeganaya. Yes, ha, because adaa meegila fadhiya, adaa bartan ii hor fadhiya, adaa bartan ameegii qaatay anoona kuu socono. Ninkaa Habargidir la joogo su'aalay weydiinayo, dahab cascas od iyo dollar baan ku siiyey naya. Na Allah hooyada ka yaali, dad baa wax siisaad ku sheegtaa. Anaa caawa adiga ku sheegtay, maxaad bedeli kartaa? Anaa barta iyadoo naya ii Rabadaan ah, ummadoo dhan naya midgaannimo haddii lagu noqonaya maanta kelmadda waan ku noqonaya naya. Anaa hadda kule anaa ku siiyey, abaal maad leedahay. Soomaali baan u sheegaya. Way i cayda bay tiri, waalidkii bay cayda, aabbahay bay sidan jirtay, hooyadii bay sidan jirtay. Nafsigii baa ku dhacay, nafsigii baa ku dhacay. Waalidkeed baa la keenay. Aniga waalidkii caayayso, waalidkii wax baan u qabtay, yes. Aabbahay iyo ducayn iyo social media ka aragteen, yes. Waalidkii hanti baan u dhisay, yes, alxamdulilah. Iyada waalidkeed inta la keenay ayaa adeer, anu waxba ma ilaawo, yes. Nin aarsadaan hay, ma dhibaannimo ma eegin anu. Iyada ii muuqata hooyaday adduunka waxaa jooga, hooyaday baan u jeclahay. Naagta hooyaday jiidanaysay ma dhibaannimo uguma naxariisanin. Hooyadeed baan maalinteeda keenay, anna alaysoo dhibay, yes. Naag Daarood Ismaaciila intay soo duubtay hooyadaa aad ugaaskooda cayday ayaan ku yiri, adeer, anaan baqay fucking anaa soo dhigay. Maxaad iga bedeli kartaa? Saad qolkaaga ninka ma dhibaan ee Maxaa Bare ee Sacad saad qolkaaga usoo dhigtay, aad ku cayday, adoo lagu falaqeeyey, ayaan hooyadaana qolkayga soo dhigay, lagu falaqeeyey. Aamintaa naya, na aaminaya. Saad hooyaday qolkaaga u saaratay ee wiilkii Maxaa Bare Jarma joogay qolkaaga usoo saarto lagu falaqeeyey ayaa hooyadaana loo falaqeeyey. Aamin falaqan TikTok joognay. Adartaasee nafsigayga maana kugu dhacay. Yaasmiintii shalay qolkaaga iga caysa in adeertaa marna habartaa ku bahdilaysay ayaa dhexdeeda adeer iyadii baa kaa soo xidhatay, hooyadaana soo duubtay, waladaana soo duubtay, kuna bahdishay TikTok, kaana adkaatay maya. TikTok social media 11 sana joogaa, weligii madaxayga qaawan lama arkin. Weligii ana dawarsanayo meel soo fadhiyo Xamdi Galgacda loo baahanaya lama arkin. Now aabbahay baa iga xanuunsanaya naya, Etoobiyaan keenay naya, $11,000 baa igaga baxday. Ma adaa i siiyey mise ma dhibaan baan hoos imid? Naa, ma adaa i siiyey mise ma dhibaan baan usoo dawarsaday? Sidee baa 5,000 u xallin weyday? Qurbaaba joogtahay, $5,000 see u xallin kari weyday adi oo adeerka u baahan in lagu daweeyo? $11,000 baan aabbahay Etoobiya wadnaha iyo sababadaba biyihii kaga shubay, wadnahan aan ku toogtay. Who are you? Haddana laygu yiri bir buu u baahan yahay, Etoobiya nurse xun baa jooga, Hindiya u wadaaye maya. Maada cidda warsi ku cay karayaa? Dhididkaygaan hurayaa waalidiintay, dhididkaygaan madhibaan oo dhan hurayaa naya. Habeen iyo maalin baan qolalka oo dhan kala degaa, meel kasta lacagteeda saylaha hablahaas makhaartiyada ay qolka wada saaran. Adiguna dawarsataa tahay, inaad wax naga qaadid mooyane waxba noogagama soo kaa noqdaan. Ma ii keentid inanteer? Si kastaan isku hayna naya, si kastaan isku hayna mise gabooya naya. Ma WhatsAppkayga soo raadsaan idii keentaan ama qolkayga igu keentaan oo tahaan arrinkan baa soo biiray? Nimiyaan diidi lahaa? Waan istaagi lahaa. Iyada waxaan isku hayno waalidka ka xaqanaya, waalidkan xambaaranaya. Who are you naya? Waalidkan xambaaranaya kaynaya ayaa meel kasta geyn karaya oo ma dhibaan intan WhatsAppadooda iyo seelahooda wacan ku diro maqalka qasnajiyaha ma dhibaan dhahaya, adeerayaal qaada odayga hana daweysano, maamadana deynkaan ka bixino. Ma ii keentid intaad ila soo dawamaraysid xaafadan iyo dhulkan soo ordaysid naya? Reer kastaba intiisa isagaa daweysta, reer kastaba ma wada dharagsano, jifuulba in qudhunta hoos taalla. Shalay bay ahayd gabadha imika ubax wax iisoo diraysa, naagtii intaad wax kaa iibsatay naya, macaamiishaadii inaad cuntay lacagtooda ay kugu caayeen. Meel kasta ma dhibaa saaka iiga soo dirayay markaan soo toosay, meel kasta codkaagii adoo lagu caayo lagu leeyahay waxbay xadday $300. Ay kuu soo kortay gabadhin adeertahay, tii shalay aad caayaysay, tii shalay aad dhibaataynaysay, tii shalay toole aad lahayd nin naag lasbiyaanay guurstay, tiifiyada aabbayaashood ka soo daawadeen idaacadaha. Intay kuu timid bay tiri, arrinka anaad joojiyey, 300 hadda xaggan ku diray, ii sheega, because waa naag Maraykan joogta shaqaysata. Ha ii sheega salaatu nooyo, waxba ma diri kartid, waa been adigoo iska dhisaya naago daynki lagugu yeesha haddaan kaa bixi lahayn. War adiga si soo xali, bax, adiga si soo xalinaya. Intaasoo sanaad idaba socotay, intaasoo sanaan kaa careeye, ummaddu wada og tahay, dahab iyo doolar baan ku siiyey naya. Maxaad ii daba socotaa? Naa maxaad ii cuntaa? Naa waxaad iga dhex aragtaa waa muraayadda ma dhibaan, waxaad iga dhex aragtaa waa indhaha ma dhibaan. Anaa hadda runta kuu sheegaya, indhaha ma dhibaan iyo muraayadda ma dhibaanna waa aniga.
Xamdiga Gacal maalinta la waayayna, adeero, hog baa ugu soo dhacaya. Maalintaan iri waan ka baxaya TikTokna ee boqorda Hargeysa socod ma lihin. Naagta igu tiri bay ahayd, ha ka bixin TikTok, madaxeeda kusii istaagin ayaa.
Anaa 100 anaa caayi kara, anaa ku laandheerayn kara. Maxaa ka bedeli karta aduu ismidgaan nasabiyad ilmaheeda uga dhex raadinaysa TikTok oo lahayd bahgari weeye, ayagoo madhibaanoo sacadoo la yaqaano niman Maxamed Baraa lahayd waa bahgari oo ciyaalkayga sacda. Ma dhihin dee anu ciyaalkayga sacda, ani ciyaalkan haysto waa ciyaal waa caysla oo laandheeraa. Hadda ku sheegay Xamdiye, ilmo madhibaanana ma haysto, run baan kuu sheegaya. Madhibaankaa sheegaysidna intaan u tago, kaalay geemii ciyaara, kaalay waxisiiya, kaalay ma dhihi. Hadee Faransiiskan joogaa, ma baahni ciyaar ciyaarba. TikTok soo galaa, saacaddaa rabana qolkayga waan soo furaa, saacaddaa rabana ma soo fura, danahaygaan raacdaa, because dani hawl baa iga dhacda habeenkii oo dhan. Hebelow kaale libaax ii dir ma dhaho. Dee Daahir Diine naagtu caayi adoo marwaa oo nin ku qabo uu kulahaa kuma wasayo. Sharaf darrada intaa la eg adiga weeye waxa TikTok ay ka taalo, aniga igama taalo. Cayida iyo aflagaadadaadaa bilaab. Anuu ilmo yaryarna ma caayo, ilmahaagana ma caayayo, caana kuma yihi weligay. Haddaa TikTok haddii ilmahayga si kasta loo caayo, naag ilmaheed ma caayo, because ilmo sabiya aan waxba galabsan ma caayi karo. Dee ma caayi karo dayuusadii dhasha ee hor fadhida. Maxaa ilmo yaryar ii geynayo meel jijiifa? Dayuusadii baaban arkayaaye. Hadda adaa isi soo maqiiqay, meeshaan isku soo tuuray, kumay oolin. Qabiilkaaga maaha, jifidaada maaha, madhibaan kama xigtid. Inaad isku soo tuurtid baa total miitaba khalad kugu ahayd, khalad weyn bay kugu ahayd inaad soo carartid oo sawir nala geshid. Ma tihid ninkii caawinayay, ninka u timi ma tihid. Hadduu isagu u diiday, hadduu ballan u qabanayo, hadduu dhaho kuma caawinayo, intaba isaga ka goda, because waa ninka qolka weyn leh, Soomaali oo dhan caawiya, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif loo caawiyaa. Daahir qabiil ma caawiyo. Labaatameeya u yimaada halka kuwa caayo soo caaya qolol ka soo furta u yimaado siiya. Adiga maxaa kaa khusay isugu soo tuuray? Daahiro way ku cayday. Hadda haddaad tiraa Daahiro siriicaad baa ku cayday, bal carbal inuu kuu jawaabo. Waxaa tiraa siriicaad baa ku cayda, bal inuu kaaga jawaab. Kaagama jawaabayo, kaagama jawaabayo, because wuxuu ogyahay inaanan weligay caayin, aflagaadayn, ku dhacdhicin, khaladaad la doonan. Ila Daahir Cali soo TikTok wuu joogaa, ma maqnee, maqana maahe. Daahir miyuu dhoofsan yahay? So Daahir ninka TikTok jooga maaha. Waa lagu caayaa, Hawiyaa la caayaa. Hawiyaaduma wakiil baa ka tahay? Hawiyaadu Xamdiye midgaan baa ka tahay. Sina geesa ha lagugu dhaarto, annaga kuugu dhaaranayna. Ma dhibaannimadan adaa sas ku qabo ku sasan. Annagu ma dhibaan inaanu nahay ka dhalanay baan ognahay, qabiil ka nahay, Xuseen Maxamed ka nahay. Xuseen Maxamed markaan ka degnana Faarax Liibaan ka nahay. Faarax Liibaan markaan ka degnana reer Dabagub ka nahay. Waan dheeranimo Dabagub markaan ka degnana Cadaad ka nahay baanu aaminsannahay. Ha lagugu dhaarto. Ma dhibaanka dhan baana wax iga gelin. Maxaa ma dhibaanka iga galay? Ma dhibaanka qabiil jifi baan ka malaangaab baan waxaa ma dhibaan oo dhan dusha iga saaray aanu xambaarsanaya? No, ma xambaarsanayo. Anu ma dhibaan jifi baan ka ahay.
Muudgal, muudgal.
Hal mar ma sheegaa?
Habar xumoo qabaasada oo ooy Daahir Diin soo qabo. Habar xumoo qabaasadaa taha oo ooyeysan ayaa oo aan ba ahayn oo aan ta ahayn ayaa. Daahir Diini baa adigoo lagu qabasaa yidhi. Daahir Diini waa walaalkay, waa ila kaftamaa, eegama kaftamo. Kaasa maafiya madaxweynihiisa weeyaan. Markaan doonaan sacaynaa, markaan doonana waana kaftanaa. Taa ku laq. Ta koobaad baa soo hadhay. Dawarsi haddaad ka sheekaysay, maxaad giim kuu soo dhejiyey? Tiraba saddex jeer baa giim dhejisatay. Laba jeer anaa kuu badiyey oo anaa madhibaan kuu kale oo hogaaminayay oo duuban tahay oo caddayntii bannaanka taalla, oo hadda haddaad inkirtid aan ku daarayaa, naw baan kuu daarayaa inaan gabadh Isaaq adoo la ciyaaraya ani kuu soo wingariyay libaaxyo kula dhacay, adoo la ciyaaraya gabadh Muuse Dheryaana inaan libaaxyo kuu qaraacan kuu soo wingareeyey. Bilaa abaal baa too bisad baa taye. Bisad iyadoo indhaha isku haysa ayay cuntada dhulka ka qaadatay cuntaay. Markii saddexaadaa soo dhegsatay adar shooladahaygaa soo kulaasha. Anaa hadda ku leh ma dhibaan, anaa amra, anaa hadda ku leh. Soo maqli maysid? Ma dhibaan intuu leegyahay ma dhibaan saad imika waxaa tiri ana ma dhibaan maxay ka galay, ma dhibaan maxay ka galay jifi makay. Anuu ma dhibaan wax iga gala. Anaa dhiig iyo dhuuxayga yihiin naya, anaa usoo dhintay naya, anaa habeen iyo maalinba laysoo caayay. Adna caydoodaa TikTok ku joogtaa. Who are you naya? Who are you naya? Markaan u dagaalamaynan rafaadayna, adna maxaa tahay in la caayo oo la bahdilo oo lagu jejeestaa jeceshaa? Anna waxaan dhahaa maalkayga ha bo'o intuu magaca reerkayga bi'i lahaa. Ma isku meel baynu nahay? Ma isku teetal baynu nahay? Ma isku meel baynu mari karaynaa? TikTok waa la wada ogyahay. Nayaa dhegayso, ceebtaada meegaga laygula qaataa. Adiga taada adig kaasoo dhacda, aniga meegaga laygula qaataa. Maxaad ka hadlaysaa markaa? Wa-ayo ninka madhibaan ama gabadha madhibaana maanta ku wadanayso le siriya cad la socdaa. Reerkii waad cuntay, waad dhammaysay, anna waa igu indha kuushaan. Ma isku mid waan markaa noqon karaynaa walaal? Anna waa igu indha kuushaan walaal. Maalintii qalbada ku jabtay waa maalintii dhaqanka dahabkaasaa la i saray ee lacagta la isiiyey ee la idaadaheeyey ee adduunka xafada layga qaaday ee heesa alle iyo Xamdina Suldaana ii soo baxeen Ay inaabtada ii qaatay Raxman Roos ee qalbada ku jabtay adoo qolkayga jooga xafladda dhacaysay, kamatiga hablaha iyo hablihii xafladda ii ciyaarayay ku xaminayay. Ma adaa adiga laba erey wax iska dhihi karaya, nayaahe? Ma adaa ma dhibaan waa ku yaqaanaa. Maanta dumarka dahabka igu raray Xuseen Maxamed aa lambar 1 ka ah. Nayaa, maxay adiga wax kuugu quuri waayeen? Giftirada ii ciyaaray Xuseen Maxamed bay kama yihiin. Maxay adiga wax kuugu quuri waayeen? Ma adaa tole maalinta lagu nacan kuu sheegayaa inan yaroo walaashaaya oo intay Madhibaan kaala degtay, Xuseen Maxamed kaala degtay, reer Dabugub kula ah, nayaa, Kawsar Queen. Qof kastoo TikTok jooga waa yaqaanaa Kawsar Queen. Naagtii xumaanaad Madhibaan u qabtid, khaniis intay gabadh guur, intay nin guursatay Raasha Isxaaqa, ninkii khaniis ka dhigay adiga iyo Amaal Candho. Haddana intaad carartay waxa TikTok lagu falaqaynayay oo inan lagu ceersanayay oo gabadh Garxajisa, gabadh Sacad Muusa tuumbaraac ugu ahayd, naagtii intay carartaynayaa BBC oo kamiyi iyo magaalo jooga dhegaysanaya, naagtii fadhiisatay baa tanaya. Anigana intaan cararaan qolalkii diiday in la falaqeeyo in adeertayo foosta lagu soo riixay, aan iri Kawsar Queen anay dhabarkayga joogtaa, halkaa dambe ii jirta naya, weliba anigoo qadku iga xunyo Maraykan usoo guuraya naya, halkaa dambe ii fadhida. Intaan iri oo qayd xanjeera qaadan saa ugu xambaaray, inta kamarta futa kula taa Kawsar anaa xambaaray. Wacayo ninka Daarood iyo naagta Direed iyo naagta Hawiye igala soo dhex bixi karta dhabarkayga jirtaay. Adigana intaad carartay ayaa TV fadhiisatay, TV naya, BBC aad fadhiisatay naya, aad tiri gabarh Madhibaana ayaa naag guursatay reer Somaliland, naag oo lesbian guursatay, magaceedina aad sheegtay, sawirkeedina aad saarta. Markaasaa waalidiinteed oo masaakiin ah oo Boosaasa deganaya mise Garoway hayeen, inanteer la soo waca Maraykanka joogta: "Hooyo, nin baan guursaday, ani shaqo kumali." Waa been, waa foosto. Naaga TikTok meegas kugu raacaya na naagti waxaad ahayd tii kula dhalatay adiga in adeertahay foostada kusoo riixday naya. Xumaanaad Ma Dhibaan xumaanaad qabtid naya. Naagta Xuseen Maxamed Kawsar Kuweyn maxay kugu ciyaari weyday? Shalay oo kale aad game lahayd oo aad fadhiday oy kuu ciyaari weyday. Caawo kalan boqoradda Hargeysa meel ku tartanno ku kaftanay, waa tii dhiiga ii shubaysay. Ani maxay kugu ciyaari weyday? Waad cuntay, micid baad dayse. Odayganaad maanta Daahir u keenaysid 2023 xaggaad ku ogey? Kaa diiday soo maaha? Kaa tiri adeer shaqo kumali, waxba igama gelin soo maaha? Kaan aniga u kacay ee Ma Dhibaannimo inta dhiigu igu kacay aan idhi xitaa inanta yar ka rabay, maadaamaad adigu caan tahay, had hooyada keliya ii keen een inanteersan wejigeeda hadhow loogu caayin naya mise gabooyaysan hadhow loogu caayin ayaan ka reeba. Markaasaan odaygii islaanta keliya meesha soo saarta. Soomaaliya ila kacayray 700 bay tiri, 2500 baan aruuriyey. Qolkayguna ahaa daaradweynaana lacagta u badnaa dadka bixiyey, maadaama Puntland tahay. Say maqli maysid nayaa. Social mediaha waa la wada ogyahay, dadkuna waa ogyahay waxaan ku joogo. Waxaad adiga ku joogtidna waa lagu ogyahay. Adiga fadeexadaadan anagu qaadi kari weynaa nayaa. Markaad tiraahi ani Ma Dhibaan maxaa iga galay, Ma Dhibaan shaqo kuma lihi, Ma Dhibaan waxba igama gelin, anigu jifidaasaan ka sii ahay, anaa ku leh Ma Dhibaan anaa boqoradooda ah, anaana wax layga weydiiyaa. In game lagu ciyaari waayo adigana shalay markaad aniga heshiiska ilahayd laba game baan kuu wingarayna. Maanta markaad aniga heshiiska ilahayna cuntayna aan kaa tagay, weliba anaa block-ga ku saaray, uf ku iri uf, aan block-ga ku saarayna cidlaad ku dhacda. Maxaad la ooyin? Ma Dhibaan ka keensada? Anigu waan ka keensada. Tolkay hadduu cimaamado, hadduu ii ciyaaro, haddaan laandheerayo, waan ka keensada. Hadday amarkayga maqlaan, waan ka keensaday. Dee ka keenso, adigu ka keenso. Maxaad jalas la tahay? Maxaad la ooyin? Ana waan ka keensada, ka keensade. Halkaasay wada fadhiyaanay wada joogaan, halkaasay commentiga soo wada qoraya xamdi noo soo degnaadeen. Haye, ma ka keensatay adigu? Ma inan Ma Dhibaanaa dhaafta? Ma inan Ma Dhibaanaa dhaafta? Yaad dhaaftay maantood ii ka sheekeyn doontaa. Aniga intay caayaan oo aad igu soo dirtid naya oo ay caayaan ani qol iga soo furtaa baan ka dhaqaaqa. Markaasaan ani Soomaali baan la kaftamaa naya. Ragga Daarood iyo ragga Hawiyaan ku dhex jiraa. Dumar intaan dhaafay kusoo hoos noqon maayo inan yaro in adeerkaya oo GB iyo 20 qof daawanayso intaad iga soo dirtid naya ayaan weliba inta ku tagaan dhahaa adeerkaa igu socda.
War sir Ku fura dee gabadha waad ku ilowdeena.
Igu socda, war dabisuma iga gal aan dhahaa igu socda naya. Waxaa tiri Sacad baa ku qabaa. Ani Sacad ma qabo, Sacad waa bahayadii weeyaan. Saciid Kuula oo Maxaad Aadan Saleebaan bahalla ah bay qabanayo diid amba doon nin bahgiriya oo qoodhuhu intaa la egyahay naya ayay qabaa. Saan aniga u ahay naya naag Maxamed Gargaartaa oo aan Madhibaan ku ahay ayuu isagu nin Saciid Kuula uu ku yahay Madhibaan ku joogaa naya. Waana nin Maxaad Aadan Saleebaan bahalla weeyaan naya, amba diid amba dilaac.
Gal muud.
Maxaad bedeli kartaa marka?
Muudgal.
Who are you now? Shalay baad adiga ku caaysay, codadkaa ku duuban yihiin. Shalay baad maxaa barre ku caayaysay. Sinjeegiga ma tihidiin. Ma Dhibaan iyo Gargaartana ma soo gashaan. Orda Daarood baad gashaan ma shalay ku caayaysay. Ma maantaad isbedeshay?
Ma maantaad isbedeshay naaya? Tii shalay ku caysay somatid qolka ugu dambeeyey ee kuwii foosta markii la geeyey, maxaad bare naagta ku caysay soo ma? Naagta maxaad bare ku caysay inay bahgaran yihiin somatid?
Gal muud. Muud gal.
Oo Boongari aad u bixisay soo adiga maan ahayn? Ma maantaad isbedeshay?
Haye, muud gal. Muudgal.
Allah, hooyadaa ku yaalay meesha ku timid.
Haye, sii daa.
Naayaa, dhegayso.
Sii daa marka sidii caaday.
Daahira, may maqashaa? Alloyo Daahira horta.
Xamdi, hadda jooji musaarinta. Xamdi, musaarinta jooji, gabadha mudareedka ku abuusin.
Amni haysta soo niga qolka amni ka haysta.
Daahir la baxsade, Daahir la baxsade, xeerka qolkaaga jabin. Ani lacag uma baahni.
Daahir, muudka iga geli.
Ee hadda la baxsan La baxsan maxaa ka wadaa?
Daahir, muudka iga geli. Daahir, muudka iga geli. Daahir, muudka iga geli habartan. Daahir, muudka iga geli.
Haye, muudka gal. Xamdi, muudka gal.
Daahir, muudka iga geli.
Waa ku sii gaaraysaa.
Aniga hadalkayga ma xamili karto because hadalka waa hadalka waxaa la yidhi waana la kala oran karaa, rabbina waa la kala bari karaa. Miyaad waxay dadku dhihi jireen? Xamdi hadalkii baa habaar kaga dhacay yayayayayaya, waxaan loo jeedin cunno jaaluusnimo. Hadda gabar baa halkaa lagu caawinayay, aabbahay baa xanuunsan bay tiri. Aniga qolkayga intay igu timi baa soo kaxeeyey, qolkaasaan keenay. Adigu heradeeda ma fariisan karee, i dhegayso horta. Xamdiyey, waa daalaa dhacaysaa. Ma dhibaan baa waxaan lagu sameeyey? Ma dhibaan baa? Anuu ma gocdo, mana cabaado, mana jirircoodo. Soo waxa garata ma adu, laakiin waa cabataa maanta because inaan labadeenu kala daciifsan nahay, aad daciif tahay baan waxaan kuu sheegayaa. Waad cabataa, anuu ma cawdo, naag cabata ma yihi. Naagti waxaa tahay hooyaday oo reer aan isdagaalayn intay soo bandhigi waayeen taysadoodii, awoodoodii intay soo qaaday, ayadu soo dhigatay baa tahay. Ma dhibaan baa sheeganaysaa? Aday inaadeer tahayda Cumar Maxamed kulahay, maxaad u qajili weyday? Ma dhibaannimadaa ka hadlaysid? Ceeb bay kugu tahay, Xamdiye sheemayo, Xamdiye sheemayo, Xamdiye. Ceebtiyo soconaysa oo cagale oo da'aysa waa adiga. Ma adaa sidii cabba ma dhibaan caydayo Sacad cayday? Sacad haddaan caayo waa reer ila siman oo ma dhibaana oo ilmaadeeradaya. Haddaan caayo iyo haddaan ku laandheereeyoba waa ilmaadeeraday. Sacadka walaale waa la kaftamaya, kama kaftamo. Run baan kuu sheegayaa, waana yeeyooyinkay. Run baan kuu sheegayaa quruxay. Nimankaan la kaftamayna niman reer jaamacay ahaayeen, maaha samays qalbadii baa ku jabane. Naagtii waxaa tahay intay reer carareen intaan hiidka gaarsiiyey, because hadalkaygu si iyadu u xamili lahday bay dadkuna hadalkayga u xamili waayaan. Soo ma ogid? Hadda inkastay habeen tahay, hadalkayga si iyadu u xamili laadahay uu warma ugu yahay bay dadku u xamili waayaan. Intay carartay bay reer intay carareen, oday iyo islaan gurigooda jiifa habeenbar dul tageen. Waxaan ku idhi ay soo duubteen ayagoo sidii caad raba inay wax ku yeelaan. Ma igu yeeli karaan ani? Ma igu yeeli karaan? Talabaad ma ka dambeeyeen? 24 saac baa guryahooda inta loogu tegay lasoo qabtay oo xabsiga la horgeeyo, la xukumay. Adiga hooyaday baa lasoo dubay baa tiri. Cadaalad Xamdiye ma heshay? Talabaad ma dhibaannimadaad u hadlaysid? Hooyaday mayna ma dhibaan ahayn oo naago Cumar Maxamed oo reer waa sugaan reerka ku qarameeyey ahayn? Xamdiyey, adayg naf nool baa tahay. Halkanaa soo ma dhibaan baan loo ku xirtay? Ma dhibaan naaya aniga ah, aniga ah nasabiyadaydaan ah, naag Xuseen Maxamed oo lafweynaana ahay. Ha lagugu dhaarto, ma yihisina gees ee laga helay qabiil la qarameeyena ma ihi. Xamdiyey, naag Xuseen Maxameda oo dhalatay oo dhisan oo laandheeraa baan ahay. Haddaa i hore waxaa tiri ma dhibaan iyo Puntland baa tiri. Yes, Puntlander baan ahay, Puntlandnimadaan aaminsanahay. Haddaan ku dhahaya taad ka qaracantid ee naftu kaaga dhacdana, deegaankaygaan aaminsanahay, waan aaminsanahay because dhibaato kuma qabo, cadaalad baan ku helaa. Aabahay wasiirka maaliyaddu ka shaqayn jirayo, buleetadu goyn jiray, cashuur baan kusoo koray. Inaan difaacayo, inaan dhaho Puntland kama kaftamo, dee waa xaq. Ma dhibaankaa sheegaysid? Puntlandnimadaan ka jeclayd kelmadaasaa ku dhibtay qolkii wiilkii Cumar Maxamed oo in adeerkaa maalintaa joognay. Haddaan ku dhahayaa, ma dhibaankaa sheegaysid? Puntlandnimadaan ka jeclaa. Xamdiyey, ha lagugu dhaarto because cashuur Puntland baa kusoo koray. Abaaye, aabahay cashuur Puntland bay soo siiyey. Timajarana iigamuu soo shaqayn, kabana aabahay iimuu soo tolin. Aabahay afweynaa la dhahaa, ninka halkaa saaran baa yaqaana, nin adag baa aabahay yaqaana. Cashuur dowladda Puntland baa kusoo koray, kuma soo korin timojarana, kuma soo korin. Xamdiyey, biyo rayiis, Xamdiyey, ma cabin, wallaahi ma cabin biyo rayiis, kabatolo biyihiisna ma cabin, because waa saan hadalka u kala faseexsannahay. Adiguna saa u hadlaysid, waxbaan bixiyey, waxbaan ku siiyey, Waxbaan bixiyey, waxbaan qaaday, waxbaan fatuuday, waxbaan libaax baan diray, siriicaad baan wax siiyey.
War Xamdi, afku furoy. Xamdi, afkaaga waa kula.
Waxaad maanta dhan guraysid, maalin baan kuu ciyaaray anoo dhahay miyaa aragtay? Dahab cadcad haddaan ku siiyo, waxbaan ku siiyo ku dhihi maayo, kuguna mala sheeganayo because damiirkayga ay faraya. Laakiin aduu maanta waxbaan bixiyey, diyaarad baan diray, kalluun baan diray, qofka nasabyada halkaa ka taagan baa tahay. Hadda toobigan kuma olin in gabadhaa maskiintaa wax la siiyo baa usoo carartay.
Taw sawir baa la gashay gabadhii. Aabbahay baa xanuunsan bay tiri. Aniguna waa soo kaxeeyey anoon Xuseen Maxamed u tegin, anoon wicin, because anuu miidiyan jooga, cidna luuq ma galo. Xuseen Maxamed baana wicin, cid kalaana wicin. Naag waxaan ahay magaceeda TikTok ku joogta, siriya caadaan ku joogaa TikTok. Sharafta iyo milgahana mawlaa baxsha. Xamdiye, sharaf magacaan hantiyena ma masixi kartid. Haddaad iswaashid, haddaad carartid, waxaa ka xun tahay waa magacayga. Magacaygana anaa samaystay, anaa samaystay. Waan falaqaynayaa naagtii timaadaan falaqaynayaa, Madhibaan baan falaqaynayaa, Daarood baan falaqaynayaa, Hawiyaan falaqaynayaa, Dir baan falaqaynayaa. Laandheeraan ahay, cidna kama tago qolkayga. Ciddaan rabana waan falaqeeya, ciddaan rabana waxaan dhahaa hadalkiisa hebel hebelku ku hadlay waa sax. Qofkii khaldan baan waxaan dhahaa waa sax. Yaa samayn karaa? Anaa samayn karaa. Because yaa samayn karaa? Anaa samayn karaa, anaa samayn karaa. Qofkaan rabana waxaan dhahaa ma saasuu yidhi, muxuu ka waday? Ah, naagtaasaan ahay wax kala shaandhaynaysa. Min adeer baanaan aqoon, cid kalaan aqoon, ciddii aan arkaan falaqaynaya, because waxaan ahay naaga halkaas qol weyn soo furata, Soomaaliya oo dhan u timaado. Ma ihi qof qol ku xiran, qol kuma xirni dee, local ma ihi. Qol baan soo furtaa, Soomaali, Dir iyo Daaro, Digile, Mirifle baa qolkayga mee ku qaata. Waa galmuudka allahagoo baktiye. Horta Xamdiyey, gabar baa halkaa lagu caawinay, waad isku soo tuurtay. Haa, ma dhibaan bay cayday, ma dhibaan bay ka yaraysay. Wuxuu kaaga dhacay inaad muudka ku jirtid. Muudka ku jir walaale, inaan kaa sarreeyo ugu dhaarta, ugu dhaaro hulkow ka soo bax muudko inaan ka sarreeyo. Xamdi, waa kaa sarreeyaa, muudka ku jir walaale. Soo waxa garatay ma waad soo carartay. Ma dhibaan bay waxa ku samaysay, kan bay waxa ku samaysay. Fictan anugu kaar fictan ma xoqdo. Naag Ilaahay ka koriyey baan ahay fictannimo. Adigu laakiin fictankaad la dhalatay. Waxaan maqli jiray biikoy oo dhaha qabyaduu la dhashay qofkaasu. Adigu fictankaad la dhalatay, oo baaba iyo baryadaad la dhalatay, oo tuugsiga iyo daasadaad la dhalatay, oo maanta dhan calaacal iyo balaayaad la dhalatay. Lama dhalan anigu. Qofkaa kiniinkaa baan ahay, qofkaa kiniinkaa baan ahay. Sidaan u ekahay buu qalbigayguna u egyahay, muuqaygu siduu u egyahay. Beydkayga gala, muuqaygu siduu u egyahay buu qalbigayguna u egyahay. Adigana siduu quwadaada iyo feerahaaga iyo calooshaada iyo midhicradaas kulaaleegyihiin buu qalbigaaguna yahay. Xamdiyey, soo wax garata ma adaa hadda soo cararay? Maxaa kaasoo horreeyey? Maxaa halka kasoo doontay? Kuuma olin toobigan intay kuu timi caawi. Gabadhan waa gabadhii aniga i caayi jirtay, adiga kuu hiilin jirtay. Horta haddaad naag aqlila oo damiir leh oo danqata tahay, gabadhan waa gabadhii aniga i caayi jirtay, ayadoo inadeertaya oo habeen intay qol soo kortay tiri Xamdi baan taageersanay, siriya caad ma wadano. Qolka foosta intay tagtay. Horta Mrs Gabooye waa naagtii, naag cusub oo lasoo bedelay maaha. Waa naagtii dhahaysa siriya caad ma wadano, namana matasho, Xamdi baa na matasha. Haddaad damiir leedahay inaad caawa aabaheedu xanuunsan ay tiri waan baahanahay, ee wejiga halkaa furatay ay tiri aabahay baa dhiban oo gurigaan tagnaba waa laynaga saar, intaa kasoo daba qabsatid inaad sawir la geshid, sheemayo Xamdiyey. Waa kuu damiir xumo, adiga damiir xumo kuu tahay. Waa naagtii aniga iga kaa difaaci jirtay. Markaad leedahay maa u tagtidna, wanaagayga lama u dhaxayn, umana tegayo, umana dirayo. Gabadhii Xildiid Maxamed habeenkii markaad ka wada dhacdeen, naagtii libaaxyada u diraysa anay ahayd. Naagtii libaaxyada, labada libaax iyo diyaaradaha u dirtay anay ahayd. Intaan qolkeeda ugu tegay oo idhi ka bax leefka, cid kuu imaanaysa male. Aniga sirya caada bay ahayd.
War Xamdi Galgacal, afka loo furo. War Xamdi, afka furo.
Qofkaan wax siinayana aniga i khusaysaa, qofkan aanan siinayna anay khusaysaa. Gabadh aniga i caayaysay oo adiga kuu hiilinaysay oo adiga nacamlahaaga ahayd oo looyarkaaga ahayd weeyaan ugu tegayaa, waxu siinaya. Ma bilaadamiir baa ii malaysanayaa? Siriya caad baa aniga lay dhahaa. Limintay kama tago dee godobtayda. Kas iyo meeg baan ugu tegi waaya, anoo adiga kugu xumaynayaan u tegi waaya. Maantana in adeertay ayada ila heshiisay, iyadaana ii timi qolkayga, anaana balooga iga furay. In adeer bay igu tiri qolka boqorada Hargeysa, waana ka furay, anaana soo kaxeeyey. Qabiilna Xuseen Maxamed baan wadaagnaa aniga iyadu, waanan caawinaya. Hadduu Daahir Cali soo caawin waayena, qol walba aan weji ku leeyahay, sida Daahir qolkiisa aan weji ugu leeyahay.
Waxaan u caawinayaa aniga aabbahan u kaxaynayaa aabbaha.
Aabbaha u kaxay Daahir Meeqsi, waa mahadsan tahay inaadeer Daahir. Saan weji ugu leeyahay baan qol walbana weji ugu leeyahay. Caloolays celceli, caloolays celceli, cool down, cool down. Waa kugu raaxaysanaya, wallahi kuma caayayo, raaxaysi bay iga tahay, waa kugu raaxaysanaya because of
Aanan kuu naxariisanayn adig iyo ta kuu ciyaaraysa anigana isu
adaa iskukaa soo tuuray, adaa halkan iskeenay, adaa iskeenay, animaa ku keenay, adaa adoo rooraya halkan yimi. Halkan yaa ku keenay Xamdi? Maanaa ku wacday? Gabadha mayar kuu timi? Adaa isku soo tuuray, haddana adaa afka ka xiran. Maxaan kuu samayn karaa inaad waxba kuma samayn karo.
Waxaan kuu qaban kara male. Soo waxa garata ma gabadhaana inaad sawir la gashaad u socotay. Gabadhan waa gabadhii adiga ku difaaci jirtay inaad aabaheeda xanuunsan aad waxyaa irsaaqad yaroo loo dirayo ama wax yaroo la siinayo ama qof caawinayo inaad ka hor istaagtid. Wallaahi ceeb bay kugu tahay. Iska daa xaasidnimada, Xamdiya, xaasidnimada iska daa. Wallaahi xaasidnimadu waa mid subxaan Allah. Aniga hadda waan soo kaxeeyey, wallaahi anoo seexan raba, qolkaygii xiri raba baan intaan soo xiray. Waxaana Daahir ma furan yahay, ii fiiriya. Waa lagu sheekaysanaya gabdhaha jooga. Sidaasaan ku imi wallaahi qolka, because anigu waxaan ahay queen. Daahir wax haddaan soo turtay inuu soo qabanayaa ogahay. Qof bilaa godob oo qolalka dhan bilaa godobka ah baan ahay, aan lagu dhegaysan. Wallaahi qolka Daahir Calasow ubax haddaan soo turto saasaa laysoo qabtaa, because Daahir waxaan ahay iyo waxaan galo iyo waxaan gudo ogyahay. Daahir haddaan qof xun ahay wuu ogyahay. Layma barayo Daahir. TikTok intaan wada joognay qofkaan ahay wuu yaqaanaa, inaan dadka ku qaldamin, inaana khaladaad la doonan, inaana ku dhacdhicin, toobii wataana dhex cararin. Aniga Daahir weligay iskuma dhicin, noolaha iskuma dhicin. TikTok intaan joognay aniga Daahir hadal xun weligay imuu dhihin, anna ma dhihin, because waxaan isugu nimaanaynaaba khaladaba dee. Isna waa nin, ana naag baan, haweygaygaan aqaanaa, qolalkaygaan joogaa, haddaan u baahdo waan imaadaa qolkiisa, waan ka xaraabaystaa, waan ka tagaa. Laakiin adiga Xamdiyey, caawa waa soo carartay, halkan waa timi, maxaa ka soo doontay? Maxaa kaasoo horreeyey? Maxaa kaasoo horreeyey? Noo sheeg. Maalin bay xasriyacaad ka samaysay, maalin bay keer samaysay, maalin bay futuud samaysay, maalin bay alabaka soo war. Annagii aad hooyada iyo lasoo duubay aad la soo carartaad babliga kula soo carartay, eebu kaa raacday, lagula yaabay, lagula yaabay. Naagta ku quudin jirta haddaa kula yaabtay, ku tiri: "Maxaa kaa khaldanaa walaale? Siriicaad kuuma imaanayso, halkaasi kaa maraysa, orod halkaa ka bax walaalay." Oo dega haddana in gifti adoo gifti raadinaya iimaan la'aan. Horta Xamdiya, libaaxan habaar bad ku qabtaa, libaaxan habaar bad ku qabtaa. Waxaan maqli jiray hebel hebel ku qaaday. Hadda adiga libaaxay ku qaatay kuma dhigo. Haddaad libaax aragto, Xamdiya, waad soo hirmacaysaa, waad waalanaysaa, cir iyo dhul xamili maysid. 90 jeer baa muudka ka soo baxday, because anigu muudka 40 saacadood baan ku jiri karaa. Waa qubaysanayaa, shower baan qaadanayaa, ilkahaan iska cadayayaa, gurigaygaan tirtiranayaa, qasil baan dandana wejiga marsanaya, timahaan duuduubanaya, relax. Uma qabo hadalku caydu macnihii saamayn uguma yeelanayso, laakiin adiga kelmadii lagu dhahaba saamayn bay kugu yeelanaysa. Hadda waa soo carartay, maxaa kaasii horreeyey? Gabadha maxaa sawirka ula gashay? Lacag baa ma dhibaan baa cimaamadii cimaamadkaaga sidii caad ma og tahay? Wallaahi in lagu cimaamadii aadan ogeyn. Beejkaagaana daawan, waxaa ka hadashaana daawan, meelaa ka hadlaysaana fiirin aduu. Laakiin sidii caad xageebay ka hadlaysaa? Sidii caad xageebay joogtaa?
Aaway naagtiinadii ordaysay? Habaraan anigu ciilay, naagan anigu ciilay ee aan baloo ku hayo oo siigadeed iyadoo isfaraynaysa dhaq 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 naya ayaa aniga libax kuu soo dirtay. Sida Xamdi caawa ku diray, naag rag iyo rab ilaah baan hay aniga naya. Naag ani teen loo iman karayo oo libaxya lagu qaraaci karayaan hay naya. Who are you, naya? Hooyaday baad naaga daaroodaa soo duubayoo adaa soo dhigay naya. Ilowsha dhawida ma umul baa tahay? Naagtii hooyaday jiidanaysa sooma tiid? Naagtii aabbahay jiidanaysa sooma tiid? Naagtii meega qolka xidigta Jarmalka intaad ku qaataa tiri hooyadaabaa siildhika dhulka ku haysa, or hooyadaa wuxuu qabo, sow adiga ma tiid? Ma adaa cid hooyo ka hadli karaya? Hooyadaa soo kaxaysay ee inta Nairobi aad keentay nayaa aad cidlada kaga dhaqaaqday soomaa? Hooyadan ma dhibaan lacagta ugu aruuriyey ee aan ugu dawaray ee aan Boosaaso ku celiyey soomaa? Hooyadaa maalintii loo tegay soo hooyada tiri maaha biil ima siiso, habaar bay qabtaa? Hooyadaa mayna taahayn? Ma hooyaad ka naxaysaa? Hooyadaa lacagtii la siiyey ee 20,000 oo dollar ahayd naagtii ka soo qaadatay sooma tiid? Naagtii ka soo ceshatay sooma tiid? Daarood lacagta ku xaalmariyey ee Puntland ku xaalmarisay hooyada inta guriga loogu tegay cag adinka madaxa laga saaray, inaabtiga ninka Cumar Maxamed cagta madaxa laga saaray ee aabbaha iyo hooyadan xabadda lagu qabtay, $20,000 magtoodiya markii la siiyay waa midgo. Midkaha magtooda waa imisa? Waa 20,000. Markii 20,000 lagu siiyay naagta ka soo qaatay sooma tiid? Hooyadaa maanta soo kire kuma jirto, kiro soo hooyadaa maanta kuma jirto naaya. Maada hadli karaya? Hooyadaa baad maanta wax u qaban lahayd. Ba'na ma tihid, ta'na ma tihid naya. Ma cid baa laba eray iska dhihi kartaa? Aawe naya, daasadan adaa watay, daasadan Daahiro waan cararaya, Daahiro waduu libax soo dhacay, Daahirow na naag yar oon anugu isayno oo shalay iyadoo siilkeeda faraha ku waaqaysa ee futada kala qadqaadaysa aniga ilmaadeerada inta lacag siiya u dirtay, adeer public la keenay. Taas adeer ku dirtay xabadda libaax. Ha cararin, waan ku yidhi ha cararin, ani teen baan anagu lacag leenahay. Haye, xaad imika maxay kuu qabanayaan afartii islaamada ku dabartay? Maxay kuu qabtaan? Who are you now?
Ayaa geedba geed baa ka weyn, ilmana aabihii baa ka weyn. Aniga anaad igu daba faylisaa. Waxaa tiri, maxaad ka soo doontay inantaas kugu soo sawirtaa? Na aniga qolkan lambar baan ka ah, qolkan kaasa maafiyaa fadhida, qolkan xubin baan ka ahay, armi baan ka ahay, naagtaa timaado ku doobisa baan ahay. Qolka markan jointii soo galayna, Daahir Cali Sosaga yiri su'aal baan Xamdi u qabaa, sagaana isoo qabtay, because wuxuu og yahay ma dhibaan in aniga lay daba fadhiisto, ma dhibaan inaan aniga afhayeenkooda ahay, ma dhibaan inaan aniga boqoradooda ahay. Waxaa ceeb iyo bahdil kugu filan adigiyo gabadha keenay inaan anigu kaa amri weynaaday oo aan gabadhii dejisay. Dag inaadan carar, inaadan sii carar, carar, inaadeer carar, ina aad tiri haye carar inaadeer. Aawa inaadeerta, inaadeerta ma u dawaraysaa? Car nin Cumar Maxamed banaanka Cumar Maxamed Kenya keen nixirad iyo xirada loo waayay. Nayaa, lacag baan kula degaa aniga lacag. Adna qol baad keentay Soomaali si ceebtaada loo ogaado. Anigana markay Soomaali u yimaadaan madhibaanka lacag baan kula degaa, jaabkaygan fuulaa. Naya, amba libaaxaan dirsadaa, xeerka qolkan maraa, amba lacagtan seelaha ku tuuraa. Haye, adigana dawarsi baa usoo hogaamisay adeerta. Atrikaalay 5000 oo qof hortiisa maxkamadda TikTok Soomaali ugu weyneyd kaalay kusoo dawarsanne. Ma adiga iyo aniga isku meeqaam ah? Ma waxaad leedahay ma dawarsanayo, 20 jir baan Yurub baan joogay. Maxaad in adeerta wax u siin weyday? In adeerta maxaad wax u siin weyday? Sidee baad qolkan u keentay aad ugu soo dawartaa? Sabab maxaad qolalka Madhibaan u geyn weyday? Najmo yar maxaad u geyn weyday? Gabadha maxaa la dhahaye Xildiid Maxamed qolkeeda dadka laga caawiyo maxaad Lukaas u geyn weyday? Obama jooga maxaad ugu geyn weyday? Maxaa ragga Madhibaan iyo marjaca Madhibaan ee dib loogu noqdo ee markay dhib timaado xalliya maxaa dib ugu celin weyday? Naya, qasnajiya Madhibaan baad cuntaa. Naya, aad waalidkeed iyo hooyadada cayda dhamo. Naagtii cayday baa tahay qasnajiyaha Madhibaan. Naya, wax kastaba naga xalisa. Naagtii cayday baa tay usoo fadhiisatay. Ma tolkaad weji ku leedahay? Waayo tolka ku caawinaya weji ku leedahay ka raadsanaysid na waayo Madhibaan baa wax ii diraya abaalkay ka dhigtay. Gabadhii sheekhaalada bay Madhibaan ka dhigta. Gabadhii sheekhaalada anigu ishaynay ayay Madhibaan ka dhigtay, aan anigu iska baloogay, aan anigu falaqeyn hiidka gaarsiiyey ayay caawa Madhibaan iiga dhigta. Nayaa, dhigayso, halkan xiiniya anaa kule, anaa hadda kule, halkan xiiniya anaa kule. TikTok anaana iiga daba fadhiisanaysaan, anaana kugu yidhi naya, odayga xanuunsanayana haddii la daweeyo waa nin inaadeerkaya Daahir Cali Sowow. 5000 ay u baahan yihiin, 1000 anaa bixinaya, anaa hadda kule. Ma samayn kartaa adeerka oo Madhibaan intuu kaala tegay Xuseen Maxamed kula, weliba Xuseen intuu ka tegay nayaa kula sii ah, nayaa dabagub ayaad u dawaraysaa? Haye, anna waxaan kule adiga anoo meega kula qaadanaya. Nayaa, 5000 haddii lagu daweynaya 1000 baan bixinaya. Saan ka yeela. Shalayna adaa diiday oo yidhi no, beri bay Xamdi Galgacal iga hiilisa, Madhibaanku Xamdi Galgacal bay iga jecelyihin. Cuqdadaasaa ku haysa. Yes, Madhibaan way ka kaa jecelyahay ha, because anigu muraayadii baan ahay, muraayadii la iska eegaya baan ahay. Adna majihii baa tahay, xaarkii baa tahay. Xashiish ku gaadho waa laga masaxaa. Anna ma dhagac Madhibaan waa masaxaya meesha xashiish ka soo gaadhaba. Adna maxaad samaysaa? TV baad noo soo fadhiistay, TV gabadh Madhibaana nin naa guursatay lasbiyaana oo ina yaro Isaaq ah oo Amal Candhaweyn la dhaho, TikTok joogta, saaxiibadaaya aad uga hiilisa. Waxaas weligay ma sheegan, caawa waan kugu sheeganaya. Yes, ha, because adaa meegila fadhiya, adaa bartan ii hor fadhiya, adaa bartan meegii qaatay anoona kuu socono. Ninkaa Habargidir la joogo su'aalay weydiinayo, dahab cascas od iyo doolar baan ku siiyey. Naya, nacallaa hooyada ka yaale. Dad baa wax siisaad ku sheegtaa, anaa caawa adiga ku sheegtay. Maxaad bedeli kartaa? Anaa barta iyadoo naya iid Rabadaan ah, ummadoo dhan naya midgaannimo haddii lagu noqonaya maanta kelmadda waan ku noqonaya. Naya, anaa hadda kule anaa ku siiyey, abaal maad leedahay? Soomaali baan u sheegaya. Way i cayda bay tiri, waalidkii bay cayda, aabbahay bay sidan jirtay, hooyadii bay sidan jirtay. Nafsigii baa ku dhacay, nafsigii baa ku dhacay. Waalidkeed baa la keenay anay waalidkii caayayso. Waalidkii wax baan u qabtay, yes. Aabbahay iyo ducaynaya social media ka aragteen, yes. Waalidkii hanti baan u dhisay, yes, alxamdulilah. Iyada waalidkeed inta la keenay ayaa adeer anu waxba ma ilaawo, yes. Nin aarsadaan hay ma dhibaannimo ma eegin anu. Iyada ii muuqata hooyaday adduunka waxaa jooga, hooyaday baan u jeclahay. Naagta hooyaday jiidanaysay ma dhibaannimo uguma naxariisanin. Hooyadeed baan maalinteeda keenay, anna alaysoo dhibay, yes. Naag Daarood Ismaaciila intay soo duubtay hooyadaa aad ugaaskooda cayday, fucking anaa soo dhigay. Maxaad iga bedeli kartaa? Bare ee sacad saad qolkaaga usoo dhigtay, aad ku cayday, adoo lagu falaqeeyey, ayaan hooyadaana qolkayga usoo dhigay, lagu falaqeeyey. Aamin taanaya na aaminaya. Saad hooyaday qolkaaga u saaratay ee wiilkii maxaa bare Jarma joogay qolkaaga usoo saarto lagu falaqeeyey, ayaa hooyadaana loo falaqeeyey. Aamin falaqan TikTok joognay. Taana taasaan kaaga jawaabaya. Naya, waxaan boog baad kushay, boog Naagii Soomaaliyeed oo dhan baa Ramadaanta iscafinayeen ayaa. Dahab iyo doolar baa laysi siinayay. Bisad baad noqotay, keligaa baa qolka saarnaanaya. Anaa kuu imid oo iri sii in adeerta waxay xidhanayso. Ano colaad adig kula anaya. Abaal haddaad leedahay, matii maanta ay cay lahayd ba? Abaal haddaad leedahay, matii maanta ay cay lahayd ba? Halkaasay Fihimafaar joogtaa. Fihimafaar baa duubtay, qolkeedu yaalaay. Markaad aniga igu liba sheeganaysaad ku leedahay libax baa lagu diriyo, bisad baa dirtayo. Na abaal ma lihid adigiyo in adeertaada, abaal ma lihidin anaa ku leh. Naagta kalena waa naaga Xuseen Maxamed, waa in adeertaa. 200 oo kooni Soomaaliya, lix libaax baan diraa. Lix libaax waa imisa? In adeerteed baan u diraa, ku cumaamaday. Aabaheed baa $2,500 u aruuriyan siiyey. Cayba media layla fadhiya, iyadana igu soo dirta. Iyadana laba jeer intan giim u badiyey, giim laba jeer, weliba anoo Yurub jooga laba jeer, marna Isaaq uga badiyey, marna Musedheriye uga badiyey. Libinta u keenay taankii Xamdi ay igu leedahay aan xoolahaygii weliba laba akoon uga ciyaaray. Ma dhibaan booyo waxaan uga ciyaaraya iyo maxaa la dhahayay iyo magacayga Xamdi Galgacal. Abaal may leedahay? Dahab cascas baan u iibiyey. Abaal may leedahay? Waa tabarta ay fadhiday caayse habeen iyo maalin. Waxay ma dhibaan u nacdina waa aniga. Anaa haddaba hadda kuu sheegaya, ma dhibaan meelu joogaba hal baanana wax dhibaanana ma haysato. Alxamdulilah, waanu buuxnaa. Gaajadan adiga inaad irta in eryanayso annaga ina caawina, Soomaali u fasaxayna. Anaa hadda kule qolkan waxaa laygu yeedhay in aanu ma dhibaan mas-uul ka ahay. Qolkan waxaa laygu yeedhay in aniga xaaladda reerkiina wax ka ogahay in kale. Waana sheegay. Maxaad la ooyin? Maxaad la ooyin? Haa, inaad horta horaan u caawiyey, laba jeer baan caawina, mar saddexaad hadday u baahantahay diyaar baan u nahay. Laakiin waxaanu sheegaynaa adduunka inay Hawiye u necab tahay. Naya, shalay fitaad aayaysay ee qolkii aad ku aayayseen, hablaha aad direen falaqaynayseen, ee Hawiye naceeb ku eryanayseen, ee Farxiya Fiska ninka yibirka uga hiilinayseen, ayaa haddana hoos timaadeen boqorkii. Hawiyo nacaawiyo Hawiyo. Marna maad caayin, marna babris baad ka soo raadsan loo dhex tagi weyday. Way qolalkeen u geen weyday. Naayaha ilmaha la caawiye, qoligu caan baan ahay baad leedahay. Maxaad qolkaaga uga caawin weyday? Maxaad qolkaaga in adeerta uga caawin weyday? Waad Soomaali 5000 hortooda ceebtadii fadxadeena u keenaysaa in islaanta jaad lagu leeyo, odaguna xanuunsanayo. Horaan labadaaba u xalinaya, ma garanayna waxaan soo socdee. Sabab waa kan afka yaa kuu furayda hadda, yaa kuu furaya afka hadda? Waa kale halkan aad soo taagantee. Xabad diyaaradan kuu diraya, hoosna aad. Anaana meegaa darabgareeyey 20-kaa daqiiqo. Waan heli karaya inaan heeso kugu dul daarto bahdil ah, waan heli karaya inaan cayda kugu sii socdo. Adigu Cumar Maxamed waad cayda, laakiin ani Xuseen Maxamed caayi maayo. Saan ku yeela Cumar Maxamed jifida cuna hooyadaa taa lagala dhacbacday naya, laakiin aniga ku caayi maayo. Dhiigayga yihiin Xuseen Maxamed kaada hablantooda fadeexadaysanaysay ee BBC intaad tagtay amaan candhaweyn intaad israacdeen ayaa BBC da lahayd naag ma dhibaanaan naag guursatay Isaaqa. Fadeexad meegaga ayaa madhana lagu qaadanayay, ayadoo gabadha nin reesha Isxaaq lahbo bayuuro Sacad Muusaa guursatay. Inaad eertaa qalbada maantaasay kaa jabtay naya. Maalintaad giimka qolkayga ku lahayd 100-ka koonisa, hablaha Xuseen Maxamed waan la wada hadla. Waxaan maqaarti u haystaa dhashi Ismaaciil soo qolka ma joogto Raxmi Rasuul Ashid man u haysta maqaarti inaan hablihii Xuseen Maxamed oo dhan wada wacay Maraykan ila joogay. Aan kuri inanta qolkayga ku ciyaaraysaa 100 koonis weeyaan, seelaha iskugu diro, u dira hal qofa naya, hal qofa u dira inanta inadeertina soo garistaaga lagu rintee. Bari hore naga dhimatay, waanu aasna. Maalintay aadna ku daba dhigatay inantaa yarna daba dhigataanu aasnay baa layidhi. Shaqa kuma lihin baa layidhi. Walaa maxaad adigu maad ciyaaraysaa? Adigu moqol baad saaran tahay? Waa maya, shaqa kuma lihin baa layidhi. Tolkaabaad saa ka tahay adi. Saan kugu caayaa markaa kuwii dahabkii doolarka dhakadayday saaray adna ufku yidhi, saan kugu caayaa markaa naayaa. Xuseen Maxamed waa tol, waa tolkuna waa tolane anaa hadda kule. Laakiin adigu midgaan midgaan dhashay oo looma ooyaan ah oo nolosha ka dhacday naya, oo Faransiiska jaadka ku cunta, oo nin xumo dhagoola habeenkii jaadka u tumaa tahay niya. Ma adaa cid ka hadli karaya habeen iyo maalin? Hadda dadkaase badeecadba rugdaada ka haysee, noloshaad ka dhacsan tahay naya. Kuwii gurigaaga yimid naya, nafsigaygii baa kugu dhacay 2021 naya. Naag daarooda oo maxaa la dhahay dashisha ah naya, Yaasmiin baa aqalkaaga dhexdiisa iga caayi jirtay naya. Maalintii waxay ahayd dagaalka aan galay, nin kastoo Hawiyaa oogaya, nin kastoo daarooda, maalintii dagaalka Nimco yar la galay gabadhii Dhulbahante ee malte aan isku diri jirnay, naagta gurigeeda layga sacaayey, anigana Bilaal Bushaawi, Bilaal Bushaawi oo nin maxaa la dhahaa Hiraab ah waryaa oo mudulood Hiraabaan u hiilinayay, giim la ciyaarayay, wila ciyaarayay, timaa laga xiiray, ayaan iskugu dhacnay gabadhii magaalada la deganayd, naagtii qolkeeda laga soo caayayay ee.